Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, welcome back. Maanta waxaa noo wadaa video cusub, soo dhawaada. Waxaa noo wadaa sida u sameysan karto adigoo gurigaaga dhexdiisa jooga caanaha garoorka ah ama caano qabow oo aadna u macaan, insha Allah bidnillaahi kariim, iyo waxyaabaha aan ka sameysanayno oo aad arki doontaan insha Allah. Halkan hadda waxaa noo yaala caanaha garoorka fadhiya ee aan dhadhanka lahayn, wax dhanaana ma lahan, wax macaana ma lahan. Waa haddaa dhadhamiso waa caano iska caadi ah oo dhanaan iyo waxba toona aan lahayn, macaan. Marka halkan waxaan ku haystaa kala sokor, halkan waxaan ku haystaa baraf, waxaan kaloo haystaa caanaheeni feersiga ahaa ama freshka ahaa oo full milk ah iyo jeegii aan ku shuban lahayn markaan diyaarsano insha Allah bidnillaahi kariim. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, sidaan u qasaayo isla socod wanaagsan, daawasho wacan. Markaan dhulkeenii hooyo joognay annaga, dadka markii ay muraad qabaan ama duco ay qabaan ama sab ay qabaan, hadba saa u taqaano, waxaa la sameyn jiray caano fadhiya oo caanaha suusaca la dhaho oo baraf loogu daro wadaadada ama dadka ducada maalinkaas aad marti qaadayso insha Allah. Marka kuwaan hadda waa garoor ahaan ayay ku noqonayaan. Kuwa kalese haddaa rabto waxaa ka sameysan kartaa caano waxaa jira yogurti ah oo baakad ku jira, sida baakada caanaha ay ugu jiraan oo kale, baakad noocaasa ku jirto, laakiin caano fadhiya ah oo dhanaan. Kuwaas ayaa ka dhigan kartaa caanihii suusicii ee dhulkii hooyo laga sameyn jiray ee wadaadada la siin jiray insha Allah. Marka annaga hadda waxaan sameysanaynaa caano qabow oon dhanaan lahayn oo garoor ah. Qaabkaan u sameynayo ila daawada asxaabteyda qaaliga. Hadda halkan baaquli ayaan kusoo qaatay, waxaan ku ritay caanihii fadhiyey ee plain yogurtiga ahaa. Adiga dhowr qaando ayaan ku ridanayaa, ilaa 5 6 qaando ayaan ku ridanaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Baaquligaas ayaan ku qasan doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan ku darsan doonana waad arki doontaan insha Allah. Intaa hore idiin soo tusay ayuunbaa isku dardarsanaynaa hadduu Alla idmo. Caano yaroo laabta kuu qaboojinayo oo maasha Allah ah ayaa kaaga soo baxayo. Daawasho wanaagsan asxaabteyda. Marka hadda halkan waxaa iigu jirta sokortii, waxaan ku darsanayaa sokortii oo dhowr qaando ah, ilaa 3 qaando. Asxaabteena haddana waxaan ku darsan doonaa caanaheeni insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan ku dul shubanaynaa, sidaas ayaan ugu dul shubanaynaa insha Allah. Kadibna waanu isku qasan doonaa sokortii iyo yogurtigii iyo caanihii aan isku darnay ayaan si fiican isku dhex gelinaynaa. Waxaan ka baabiinaynaa buurbuurka iyo yogurtiga ah, si fiican ayaan buurbuurka uga biinaynaa si caano caadi u shumaayo ay u noqdaan insha Allah. Waxaan ku yidhi alaabtan haddaad isku qaboojiso waa kaala iska arag. Haddaad duco qabto waad sameysan kartaa, haddaad maxaa irahdaa quraan saar qabto kaba sii fiican, wadaadadaas way kuu duceynayaan maasha Allah tabaaraka Allah. Laabta ayaa u qaboojinaysaa, waxaa soo xasuusinaysaa inay dhulkii hooyo joogaan oo kale, Soomaaliya inay joogaan oo kale ayay soo xasuusanayaan insha Allah. Marka si fiican ayay kuugu duceynayaan wadaadadaas markay qadadooda dhab isku siiyaan, hadday koobkoobkooda caanaha ka dabageeyaan iyo sharaabkooda, maasha Allah tabaaraka Allah, duca ayaa kaa raacaysa. Haddaad doontana caanaha dhanaanka waad uga dhigi kartaa oo baakadka kuwa ku jiray dhanaan ayaa soo qaadan kartaa, caaga laftirkiisa isagoo dhanaan ayaa jiro. Marka waa uga sameyn kartaa suusiceenii Soomaaliya, caano ayaad ugu qasaysaa sidan oo kale, barafkooda ayaa ugu dareysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Aan ku dhahay kaale iska arag, ducaad ka helaysaa duco. Ducada hala shaqeysto. Marka maalinkaad duco qabto ama muraad qabto si lagugu duceeyo waa in aad intaana sameysaa ama dhanaan sameysaa ama macaankan caanahan qabow ee maxaa irahdaa dhanaanka aan lahayn aad sameysaa insha Allah. Asxaabteyda marka sidaa iila socda, saas ayaan u qasaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Si fiican ayaan u baabi'inaynaa, u burburinaynaa caanihii burburkiisa ayaan si fiican u qasaaya hadduu Alla idmo. Asxaabta nagu xiran aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asxaabta kale eena soo booqatan waxaan leenahay haddaad ka heshid subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xiran, waana ku mahadsantihiin. Hadda si fiican ayaan isku dhex gashanay, balse waan ku yaro kordhisanayaa, waxoogaa yaroo caano ayaan ku kordhisanayaa insha Allah. In kaloo yaroo yogurtina ah waa ku kordhisanayaa, adi 2 mulqaacadood camal ama 2 qaando camal ah insha Allah. Wax sokoroo dambe laakiin kuma daraayo, intaas ayaa ku filan. Barafka marka lagu darana sokor saas ah kamaba dhadhameyso, oo 3 qaando ayaa marka horeba ku daray.
Markaas sidaas ayaan haddana u qasanaynaa, waa isku dhexgelinaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Si fiican ayaan isku dhexgelinayaa sida haddoo kale, maadaama aan caano kale hadda ku kordhiyay iyo qorti kale, saas ayaan isku dhexgelinayaa insha Allah. Asxaabteena, waan isku soo noqonaynaa insha Allah marka aan si fiican usoo qasano ee sida aan isku dhexgeliyo insha Allah bidnillaahi kariim. Weli waxaan isku dhex qasaynaa insha Allah caanaheeni iyo yoghurtigeeni, si fiican ayaan isku sii dhexgelinaynaa insha Allah. Hadda way dhadhow yihiin. Barafkeenina halkaas ayuu noogu diyaarsan yahay oo waxaan ku ridan doonaa caanaheena si uu laabta si fiican noogu qaboojiyo insha Allah. Caruurtaada haddayna yoghurtiga kaa cunin, aniga caruurteeda yoghurtiga ma cunaan, marka waan ugu dhex qarinayaa insha Allah. Koob koob yar ayaan ugu shubayaa, tartiib ayaan dhakab ku siinayaa, markaas ma fahmayaan. Sidaas ayaad uga caqli badanaysaa adigana ciyaalka. Dadka waaweynna maasha Allah laabta ayuu u qaboojinayaa. Hadda waa noo diyaar caanaheeni insha Allah, yoghurtigeeni waa noo diyaar, qaroorkeeni aan dhaho waa noo diyaar. Waxaan ku shubanaynaa koobkeenii. Barafka ayaan horta marka hore ku ridanay, barafkeeni ayaan hoosta dhiganaynaa insha Allah. Caanahana dusha ayaan kaga shubaynaa. Sida ila socda asxaabteeda qaaliga ah. Sidaas ayaan barafkeena ugu guranaynaa insha Allah. Haddana caanaheeni ayaan dusha kaga shubanaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Sidaa ila socda. Waan kusoo shubanay caanaheeni koobkeeni insha Allah. Waan daboolanaynaa, cabaar yar ayaan dhiganayaa insha Allah si uu isku dhex galo barafka iyo caanaha. Hadduu Alla idmo, markaan soo shubana waad arki doontaan siday kusoo baxaan insha Allah bidnillaahi kariim. Alaabteeni waa noo soo diyaar garowday. Haddana waxaan ku shubanaynaa koobabkeenii yaryaraa insha Allah. Halkan ayaan soo saaranay, sidaas ayaan tartiib ugu shushubanaynaa. Saas ayay u jijiidmayaan caanaheena, maasha Allah tabaaraka Allah. Laab qaboojiye ayaa la dhahaa alaabtan, isku qabooji. Wiilasha iskaabulada laftirkood waxaan ku dhahay kaale iska arag, hadday samaystaan wuu anfacayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saas ayaan ugu shubanaynaa koobabkeenii. Asxaabteena, haddaad ka hesheen, like-ta noo saara, commentiga hoos noogu reeba, noona share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si ay uga faa'iidaan. Intii aan aqoonin, intii taqaanana wayba taqaanaa. Marka waad mahadsantihiin, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin asxaabta igu xiran. Asxaabta nagu cusubna waxaan leenahay, haddaad soo booqataan channelka, sidaan mar walbaba idin iraahdo, haddaad ka heshaan fiidiyoyadeeda, please subscribe-ka noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xiran. Waana niiga mahadcelineynaa insha Allah. Sidaas ayaa hadda noogu diyaarsan yahay caanaheeni. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.